Bismillah, alxamdulilah, sala allahu cala nabiyi Maxamed waali wasaxbi wasalam. Oo walaalayaal, maantana waxaan rabay inaan wax ka iraahdo nin oo xoogaa tacliiq iisoo diray, maaragtay, warkii aan wadaadada kula hadlahayay oon ku canaananayay ayuu tacliiq iisoo diray. Tacliiqaasaan xoogaa marka waxaan is idhi in laga jawaabo mudan yahay. Sababta waxa weeyaan, isaguna hadda nin oo yacni dadka qaarkood dad dan kama galo, maaragtay, jawaabtooda, yacni tacliiqooda dan kama galo, laakiin xoogaa waxaan is idhi kiiskan waa kiis dad badan ay uu mathalahaye, saasaan is idhi. Marka waxaan is idhi inaan ka jawaaba ila noqotay maalin kolleyba. Marka waxay noqotay inaan hadda ka horna wax waan ka hadhadlay, laakiin bal waxaan is idhi si oo xoogaa camiiqa amaad uga hadashaa oo xoogaa xay intii hore ka xayl dheer. Awalan, markii horta aniga aan iska hadlo, shaqsi ahaanteyda aan ka hadlo, aniga horta dad oo laba arrimooda takwiinkayga asalka ah ayaa saameyn ku leh. Mid waxa weeyaan dad culumahan ka dhashay oo fuqahana ah, xufaadna ah, hataa suufiyada aysan maaragtay raad saasa ku lahayn, oo maaragtay yacni cilmigaas lagu yaqaano, reer fiqi la yidhaahdo, reer fiqi, reer fiqi. Marka taas marka saanay ugu leedahay. Waxaa saan kale ugu leedahay iyadana meesha aan ku dhashay oo maarata meeshaan hadda maarata Dhuusamareebta baadiyaheeda aan ku dhashay. Marka waa sida badanaaba waa meel iska dagaal, laba cidood oo maaragtay had iyo jeerna derisna ah, islana dega, dhalyana ah, had iyo jeerna dagaalaan ka dhashay. Waa ciddaan maaragtay reer Yaallaa Cayrka iyo nimankan oo reer Mariixaanka ah. Marka waana isdhal, waana isdilnaa, inkastoo hadda Ilaahay subxaana watacaala uu yacni qoladaydaas uu naga koriyey oo fitnadaas inaan ka qayb galno. Oo waxaan sheegahayaa maaragtay bahalkii maxay ahayd, qoladayadan oo reer Xaaji Aweyska kama ana reer fiqi waa u badan yihiin, laakiin ragga qaarkood waa yaraha waa galaan, laakiin reerka yagaani fitnadaas maanaan gelin. Sababta waxa weeyaan dhexdoodaan ka dhalanay. Marka yani iskuma xoogaa maaragtay xataa awowo ayaga ka dhashay. Marka wuxuu maaragtay wiilashiisii iyo dadkiisiiba wuxuu kala dardaarmay inaysan kiiskaas ka qayb gelin. Marka waa yaraha xoogaa waa waxa aan tirsano oo wanaaga waay, laakiin goob dagaal waay, goob dagaalna waa tahay bahalkii cid oo fuqahaa culumahana waa ka dhashay. Marka kiiskaas dartiisna yacni aanba uga soo tegay meesha, Ilaahay qadarkiisa, anigoo wax iga soo horeeyana aan la arkin wax maaragtay oo laakiin nacitaan aan nacayo waxyaalahaas meeshaas ka socday aanba uga soo tegay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Midda saddexaad waxa weeyaan dabeeco waan iska leeyahay xoogaa nooc oo yaraha muqaamaraadka waa leeyahay, oo xataa markaa cidda kasoo tegay nooc muqaamaraan kusoo tegay, anigoo jid aqoonin, anigoo maarata qofna ila soconin, anigoo maaragtay baalki maxay ahayd jid xataa ragga qaarkood iiga soo horreeyeenoo laakiin ay ku baqbaqtiyeen oon dartiis aan soo maray, laakiin Ilaahay iga kaalmey, Ilaahay iga kaalmey. Marka saas darteed marka waxyaalahaasoo dhan waxay igu leeyihiin ta'hiir, waa igu leeyihiin. Waxaa kaloo iyaduna ta'hiir ugu leh deed maaragtay nolosha waxaan ka bilaabay ciidan, nolosha ciidanaan ka bilaabay. Yacni nin oo dee wadaadnimo wadaadna ahaana waa ahaa oo xaafidul qur'aanna ah, oo maaragtay de waalidkay baa saas ahaa, xaafidul qur'aanna ah, mahalkii maxay ahayd cilmigan oo culummadana wax ka akhristay oo wax ka yaqaana. Kadibna marka waxa weye, laakiin nolosha caadiga ahayd ciidankan ka bilaabay ardanimadii kadib, oo nolosha ciidankan ka bilaabay, dagaalaan ku galay. Marka nooc oo marka waa leeyahay jur-a ah waa leeyahay, oo waa saas maaragtay, oo nooc oo Muqaamaro ah oo maaragtay yani waxyaalaha muqaamaraadka aanan ka yaraha baqin ayaa iskaga jirta. Meel kalean laakiin fulay ka ahayo waxa weeyaan, meel kalean fulay ka ahayo waxa weeyaan, laba arrimoodba waa ka baqaa, laba arrimoodba waa ka baqaa. Waa mid Ilaahay i abuurtay inaan waxaan munaasab ahayn ula tago waa ka baqaa runtii. Waxaan munaasab ahayn ula tago waa ka baqaa aad iyo aadaan maaragtay. Waa yaraha xaggaas waxa weeyaan nafsiyan maaragtay waa aaday aan ii dhibtaa. Midda kalena hadda ummaddaas aan ka dhashay, ama maaragtay ama muslimka ha ahaato ama ha ahaato maaragtay Soomaalida khaas ahaan ha ahaatee, oo labadiiba isku darsaday qaraabana ahe, inaan hadda wax xun uga tagana ma jecli, oo inay iga dhaxlaan wax aan munaasab ahayn ma jecli. Marka dadku waa dhici kartaa dee waxyaalo oo aysan ama fahmaynin ama aanan iskaga maaragtay magiisi ahayn, waa iska dhici kartaa, mucaaradada waa iska imaan kartaa. Laakiin hadda yacni qofka waxaa laga hadlayaa markii uu tago ciribtiisa maxaa ka soo baxaa laga hadlaya. Markuu tago oo adduunka ka tago, yacni dadku say ula tacaamulaan markii laga bilaabo janaazada. Yani dadka salafka iyaga waxaa weeyaan waxay dhihi jireen waa yowmul janaazay noo tahay, maalinta janaazaday noo tahay. Marka ninka markaad kasoo horjeedo waa ku caaradaya, laakiin markii aad ka tegtid muxuu kaa aaminsanaa ayaa meeshaa kasoo baxaysa, muxuu kula qaabilay aa meeshaa kasoo baxaysa. Marka taasna marka waa yaraa ta'hiir waa igu leedahay runtii aada iyo aad. Iyadoo saasa marka haddana waxa weeyaan dee waxa weeyaan inaan hadda wadaad caadiyahoo hadda maaragtay kutubaha akriya keliyana hadda inaan maaragtay aan iska ahaadana ma aana damcino. Waxa weeyaan waxaan damcay inaan wax ka faa'iideeyo, waxaan idinka faa'iideeyo. Marka haddee marka dhallinyaronimadii yaan maaragtay arrintan maaragtay aan kusoo galnay Ilaahay subxaana watacaala diintiisii inaan u gargaarno, hadday dacwo tahay, hadday tahay maaragtay bahalkii maxay ahayd, hadday jihaad tahay, haddii ay maaragtay xukun tahay, inaan maaragtay dadkii maaragtay aan uga faa'iideyno oo aan wax ka bedelno oo dhaqankeedii iyo maaragtay cibaadadoodii iyo diintoodii iyo fahamkoodii iyo caqiidadoodii iyo maaragtay xukun wixii oo dhan inaan wax ka bedelno. Haddee kaligay kuma aanan hayn, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, rag kale oo weliba iga fiican aan is helnay oo maaragtay aan ba dhihi karo maaragtay anaa ugu hangarsanaa ayaan kusoo mutisowna maaragtay. Oo weli waxaad ka garanaysaa maaragtay yani anugu yani madax waa yaraha waa iskaga soo bax, waa lagu yaqaana, laakiin madax kama noqonin. 2 sanaan maaragtay aan ku xigeen aan marka noqo. Taariikhdaydu waa intaas maaragtay aan madax ka noqdo maaragtay bahalkii maxay ahayd xarakada aan madax ka noqdo, xarakaadkii soo socday oo islaamiga ahaa inaan madax ka noqdo 2 sano oo ku-xigeen ahaayee ka jirta. Iyadana maaragtay yani kiiskii oo bari bay maaragtay marka ayay bari maaragtay bahalkii maxay ahayd 2 sano oo ganaaxay iigu bedelay. Waxna kama qabino, waa rag iyo maaragtay xaalkiis waaye. Marka macnaha dadka afkaarta dadku iska haystaa ayaan rabaa inaan saxo maaragtay. Kadib marka yani waxyaalahaasaan soo wadnay, taas marka waa shaksigayga waaye. Marka shaksigayga marka meelna waxaan leeyahay muqaamara waa leedahay, oo waxa weeyaan dadka oo maaragtay wax meel jiiri kara waa ahay, meelna baqdinaan ka leeyahay, oo waxa weeyaan in waxun layga dhaxlana ma jecli, inaan Ilaahay waxun ula tagana ma jecli. Labadaasba marka waa iskaga jirtaa. Waxaa marka jirta meeshaas si maaragtay bahalkooda u fahamtaan, waxa weeyaan haaliban maadaama baqdintaas ugu jirto mustaqbaliga ahi oo labada meelood ahoo Ilaahay iyo ummadiiba ah, waxaan jeclahay marka waxa aan gelayo si sahlan kuma galo, si sahlan kuma galo. Waxaan waa inaan xujo u haysto, waxa aan gelayo waa inaan xujo u haysto. Sida badanaaba yacni waa inaan xisaabtamo waaye. Marka horeba waa inaan xisaabtamo waaye, oo waxa aan gelayo wax saxa ma yihiin, yacni Maaragtay yacni qabuul yeelan kara, qabuul yeelan kara waa inay maarata saas oo kale. Marka saas waaye. Marka adigu calaa kulli xaal, marka taas marka waa aniga waaye. Mawaaqifta marka walaalka uu ugu maaragtay mulaaxadeeyey ama igu qabsaday waxaa ka mid ah kiiskii Shariifi. Aniga marka awalna waa ka hadla dhowr goor, laakiin hadda si waxaan uga hadlayaa xoogaa laga yaabo sidii hore inay xoogaa ka camiiqsan tahay ama yaraha ka xayl dheer tahay. Waxa weeyaan walaalkiya runtii waxa weeyaan dad hadda aan hore isu naqaanay ma usan ahayn, dad hore isu yaqaana ma aysan ahayn, laakiin dee dadku markii arrin la wada qabto, markii arrin la wada qabto oo arrintaas maaragtay la iskugu yimaado, dadka marka meeshaas iskugu yimid danta siday u arkaana waxay u dhacaan sida badanaa. Dadku siday maaragtay dadkaa isu yimid oo kooxa ahay, yacni sida danta siday u arkaan ayaa maaragtay ayaa wax loo rajaxa. Ee hadda nimaan isnaqaano xarakaadkii islaamigana aan soo wada galnay ma usan ahayn isaga, laakiin ragga oo xarakaadkii kamid ahaa qaarkood ayuu maaragtay kolleyba maaragtay ayaa maaragtay xoogaa tirsanayay. Marka saasaa marka qofkii maaragtay yacni isaga shaksigiisa dad oo maaragtay xarakaadkii xataa lagu yaqaanay ma usan ahayn, laakiin duruuftaas markii taalay baa la iskugu yimid, nin la yaqaanay niman la aqoonba. Saasaa marka waxa weeyaan iyadoo waxyaalo la tixgelinayo kale badan ayaa maaragtay saas uu kusoo galay, saas uu kusoo galay. Marka kiis marka waxaa jira oo markii oo aan waa gaari doonaaye, marka la yiri waxa weeyaan Xasan Daahira keenay waxyaalaha caynkaas oo maaragtay oo xataa Qadaafi iila yimid, ma keenin aniga, ma keenin aniga. Kiiskaas waa in la ogaado, waa aniga ma keenin. Oo niman maaragtay ikhwaanka ah oo nala shaqaynayo, walaalahaya ah, oo maaragtay aan inaguna aala sheekhaan Sheekh Maxamed Macalin raggiisii ah ayaa keenay, iyagaa keenay. Dadkii marka isu yimid oo xarakaadkii iyo jabhaadkii iyo dadkii maaragtay wixii isu yimid oo culummada ahay oo maxkamadihii wada sameeyey ama maaragtay bahalkii maxay ahayd arrintii qabtay oo halkaas la iskugu yimid, doorashadana raggaasaa lahaa. Marka ictibaaraad anigu maba joogin markii xataa maaragtay la dooranayo maba jooginba. Yacni waxaan sheegayaa maxkamadihii dambe oo maaragtay nimankii shaadala dirirka ka guulaystay, markaas maba aanay joogin. Aniga doorashadeydii, doorashadiisii anigu ma joogin, asagu waa joog. Raggii joogayaa marka kiiskaas iska lahaa. Wax hadda anigu aan shaksi ahaan aan ku lahaa maba jirtaba aslan. Keliya maaragtay in oo maaragtay yani markii dambe oo maaragtay bahalkii maxay haddana nala maaragtay dilay oo nala aan maaragtay meeshii maaragtay nala ka saaray. Yacni dee dadka in la isku celceliyo markaasoo kale waa jirta, buuq jiray waa jiray oo buuq ka dhacay waa jira, waxyaalo badan oo maaragtay yani lasoo maro hadda aan meeshaan inaan ku sheegay aysan munaasab ahayn waa jireen, xoogaa buuq waa jira, laakiin buuqaas waxa weeyaan munaasab ma aysan ahayn. Inaan wax isku celina unbaa munaasab ahayn, inaan wax isku celinaa munaasab ahayn. Meelo badan oo dadku ay yaraha taataabtaan oo ah maaragtay bahalkii maxay ahayd, oo xataa ayaan waxaa dhacday qiso yaab leh. Annaga markii isbahaysigii aan samaynay oo Eritrea aan joognay ayaa waxaa dhacday in oo maaragtay yacni qaabkii maxkamadihii iyo isbahaysigii qaabkay u wada shaqaynayaan ayaa xoogaa wax naga galeen. Marka waxaan damacnay inaan xoogaa ka yacni maxkamadaha si maamul gaara oo laakiin hoos yimaada isbahaysigana ka mida aan u samaysano, si haddii wax dhacaan aanaan maaragtay aysan nooga xumaanin. Marka guddi sare oo maaragtay Shariifka naftiisu ku jiro, anigu aan ku jiro, oo Doctor Cumar uu ku jiro, oo dhowra ayaa jiray oo maaragtay aan wixii aan isla Aan isla jeegarayno. Marka maalin baa maaragtay intaan iskaga nimidaan waxaan war maxkamadaha waxaan rabi lahayn ma suuragala inaan maaragtay yacni maamul gaarahoo iyaga si gaar ula mucaamilooda aan u samayn. Waa isku waafaqnay intayadii markii bas. Markaasaan waxaan rabnay inaan raggii kale ku celino. Raggii kale marka buuq lagu furay oon asaga kadib u qabsan doono, buuqay nagu furay. Weliba aan dareemaynay maaragtay yacni aan anagu markii isnidhi asaga xoogaa markaa hadal ka soo baxaa jiro oo maaragtay inta jaranjarada la isaaro miya bahalkii maxay markii duusha la isaaraa jaranjaradii la iga siibanayaa miya, hadal saas oo kale ku hadal. Marka raggiiyaa xoogaa nagu buuqay. Raggii buuqoodiiyaa marka waxaa ka soo baxay uu nin raggii ka mida wadaad ahii oo maaragtay ayaa xoogaa farta igu fiiqay aniga, sidii maaragtay aan aniga ilaa meeshii waxa weeyaan yani shubhada waxay ka timid aniga meeshii maaragtay isbahaysiga waxba kama aanan maaragtay kama aanan qaban mas-uuliyadda, waxba mas-uuliyad kama aanan qabanin. Saddex mas-uuliyadoodan lahayn, saddexdiiba isagaan isugu geyna calashaan waxaan islahayn yaan maaragtay tafaruqaadkaas iyo waxaas iyo buuqaas iyo maaragtay yayse laysku qaqabsigaas aan maaragtay nacayni maaragtay. Marka dee ma qof madaxdii wixii aan isugu geyna, hadday xisbigii madaxtinimadiisii tahay, hadday tanfiidkii tahay, hadday maxkamadihii tahay, saddexdiiba marka isaga ahay. Markaa saasa marka waxaan dabacnay inaan ka magicisin. Weliba markaan runta sheego, Sheekh Cumar maaragtay Doctor Cumaraan markii islahayn isagu maxkamaha isagaa nin culumaana ah waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd amaad ku maaragtay isaga, laakiin sooma aanan qaadina, waxaan uu nidhi aan kala celino. Marka raggii ninkii raggii kamid ah wuxuu yidhi waa garanaynaa dadaa maxkamo maaragtay madaxtinimo rabaan. Wabilaahi calaya weligeyna xataa inaysa igu soo dhig dabcigaasna ma belihiba aslanba. Raggii aan isla soo shaqayn o dhan waa garanaya, dabcigaasna ma belihiba. Yani mas-uuliyadha la ii dhiibo weligay ninka ku fekeray xataa yani xataa ku fakera maba ihiba aslan. Laakiin waxa wuxuu inay toosnaadaan dan aniga iya, inay toosnaadaan jid saxa ku socdaana dan aniga iya. Shariifkuna waa ogyahay weligay warkaas xataa sooma qaadin. Anigoo hadda weliba dadka idhaahda ninkaas ka ilaaliyo hadda yani targetkaba ka la dhihi kara target ka dhig, Ilaahay dartiisna waa wallaahi inaanan maaragtay xumaan oo maaragtay aniga shaksigayga inaysan ku jirin aslan. Weliba waan sheegay hadda ka hore, waxa weeyaan haddii markii aan imid Xasan oo isagu joogi lahaa isagaa iiga roonaan lahaa Xasan. Maca haada marka waxa weeyaan warka aanan maaragtay aanan uga leexleexanaynin waxa weeyaan waxa uu qaabka oo u dhaqmay waaye, qaabka uu u dhaqmay oo uu qadiyadii islaamka iyo maaragtay diinta iyo ula dhaqmay weeye waxaan ku haystaa iyo maaragtay yani marka waxa weeyaan ilaa haddadaas marka digniintaas waa wada waa shay waa yani kama zuulaay, kama zuulaay, kama zuulaay. Marka waxa weeyaan marka macnaha markii dambe maaragtay ku qabsanoo nidhi maxaa dadka noogu kicisay oo maaragtay wadaad dadka noogu kicisaan ku dhahnay markii aan kasoo noqon, markaasuu yidhi dabeeco oo aan leeyahay jirto dadka maaragtay ma kala celin karo. Marka ma kala celin karo sax maa, nin maradhanoo mas-uula dadka ma kala celin karo wax saxa maa. Inkastoo dabeeco aan ayaa dhaweed ka hadlaayo oo maaragtay yani dadkan oo ay iska leeyihiin oo sida badana dadka aysan kala celin karin, waa anigii sheegay, waa anigii kala sheegay, hadda ka hor ay qabsata aniga. Marka wax weeyaan dabeecadaas marka waa iska jirtay, laakiin middan waxaan u haysanay inuu asagu uu abaabulayo oo saasaan u haysanay. Marka saasaan ugu qabsanay marka may maana, laakiin dadkaan maaragtay waan celin karin oo ugu dhah wax saxana maahan iyada lafteedu, oo waxa wey madaxtinimada xataa lafteeda qalad ku awa, madaxtinimada xataa lafteedii qalad ku tahay maarata, wax saxana maaha. Marka kiiskaas marka waa saas wan kiiska. Marka waxa aan ku kala harnay waa maxay? Waxaan ku kala harnay waxay ahayd, isagu waa ogyahay, waxa weeyaan weligay maaragtay intaas uu jooga xataa waxaan ilaalin jiray ragga maaragtay dadka ka hadhadla waa ka celin jiray, xataa maaliyadda ha ahaato Oo maarata waxyaalaha oo maarata ayaan dhowd aan ka sheegay ka timid tahay maaliyadda ha ahaato, waxyaalaha caynkaas. War waktigaan maarata wakti la magaciisiyooba maahane, dhaafaan dhihi jira. Waxaan maarata mushkiladan jirta ilaa laga baxo, waxaan maarata ma soconayaan, naga dhaafo, yaartay dhibay keenayaan, saasaan dhihi jira. Waa igu yaqaanin rag oo dhan, waa igu yaqaanin rag oo dhan. Marka laa xisbigiyaana maarata mas-uuliyad ka qaban, laa waana dalbinin, laa waana xataa ithaaraynin, laa maxkamadihii. Waa sida maxkamadihii shuuradan ka ahaa, yani ra-iisul shuuran ka ahaa. Marka lay doorana xataa ma joogo oo gobollada dhexaan jira, soo ma jeedin? Marka kiiskaas marka waa saas, waana saasoo laba goor labadaba anigoo maqan maxkamaddii cayrkana anigoo maqanay ma la ii doortay. Mar inta lay doortay casirkii kale layga qaadana waa joogtay. Soo ma ogteed? Yani buuqa waxa wey aniga waa isaga sahlanahay. Waxa weeyaan maaragtay wax iskuma dhedhejinta ma aqaani, alxamdulilah, aan ahayn yani aan diin ahayn, aan diinta iyo danta caamka ahayn, waa isku dhedhejinta shaksigaa ma aqaani. Casirkii yaa lay doortay, casirkii kalena waa layga qaaday calashaan buuq oo ka yimid dadkii dartiis, aniguna waa ogolaan. Marka waa saas, waa dabeecadaas fududaan iska leeyahay, alxamdulilah. Waxbaa maarata marka aan marka usoo noqdo, maxaan isku khilaafnay Shariifka? Waxaan isku khilaafnay, khilaaf lama dhihi karo, khilaaf lama dhihi karo. Waxa weeyaan ninkan dadkan dad muslimiina oo diin kusoo shaqaynayay wax ka badan, yani baalki muxuu ahaa markaas maaragtay yani 30 sano waa ka badneedaan umalaynaya, 70, toddobaatamaadkii kasoo qaad, 70kii kasoo qaad, 70kii kasoo qaad ilaa markaas meeqaan nahay? Waxa weeyaan 2000 iyo waxa weeye adiga soo 30kii sano way dhaaftay, haha, 36 sano waa 37 sano, toddobada aan joogin, yacni 40 sano ku dhodhowaad waay oo wax yar dhimo aan kusoo shaqaynayna dadka inaan diinta usoo celino. Ilaahay marka fursadaadnu na siiyey oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, hana laka rito, laakiin waa soo ceshan karna, waana soo ceshanay ficlan, waa soo ceshanay ficlan, waa soo ceshanay ficlan. Marka waa maxaaseen kusoo ceshanay? Waxa weeyaan markii haddeed maaragtay nimankii Xabashida ay ku gubteen, waa gubteen, wallaahi bilaahi bilaahi caleyh, Soomaalidii oo dhan aan isugu tagnay oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, nimankii markii gaaladii ay arkeen nimankii Etoobiya inaysan qabuul maaragtay waddankii ku lahayn, suuragalna ayn inay joogaan, ayay xiiladoodii isticmaaleen. Xiilad la yaqaan waayo, marka xiilad la yaqaan waayo. Weliba waxaan baranay annaga ka mid oo jabahaadka sida loola mucaamiloodo. Markay jabahaadku saddex darajay maraan, si aad u fahamtaan, saddex darajay maraan. Darajo waxaa la yidhahdaa al inhaag, yacni cadowgaa la daciifinaya, la daciifinaya, la daciifinaya. Darajana waxaa la yidhahda darajatu tacaadula la yidhaahdaa, waa markii iyagiina maaragtay bahalkii maxay ay imaan karto in marka ay la dhexdhexaadsado, qoloba meel qabsato, qoloba meel qabsato, iskala soo horjeed ay gaarto. Darajadaas markay inhaagii markii aan ku jirnay oo nimankii inaan daciifina ay timid oo meelo badan maaragtay bahalkii maxay ahayd laga saaray oo maaragtay aada loo ciriiriyey, ayay gaaladii marka waxay yidhaahdeen marka nimanka aan la mufaawadoon. Kiis horoo jiraana jira, si aad ogaataan, nimanka aan la mufaawadoon waana wax lagu sameeyo maarata waxaan dareemayo aniga aan aqaanay waay. Marka maxaa looga jeedaa mufaawadaadkaas? Waxaa looga jeedaa laba sid midkood: in khadkii lagu soo celiyo iyo in la kala jebiyo. Labadaas mid waa. Dhowr goorna waa sheegay in khadka lagu soo celiyo oo say rabaan maarata laga ay raacaan oo maarata wixii loo sheegaba maarata ama maarata wasaaradaha qaarkood ha la siiyo, maaragtay ha loo sheegay, khadkii lagu soo celiyo iyo in maaragtay bahalkii la kala jebiyo. Labadaba marka waa u dan cadow. Marka waxaana ka jiro waagii maxkamadahi xataa waxay dhihi jireen raggu waa laba qolo oo bal fiir gaalada khatarkeeda, fiir meeshay wax ka raadinayaan, fiir. Waxay yidhaahdeen maaragtay raggu waa laba qolo oo waxa weeyaan qolo muctadiliina oo maaragtay qonyar socda oo Shariifka u madax yahay, iyo qolo maaragtay maxay yahay mutatarifiina oo Xasan Daahir u madax yahay.
Saasay dhihi jireen. Markii hore bayna kala qaybiyeen, markii hore bayna kala qaybiyeen. Marka kolley yani ayagu way yaqaaneen, waa wax jinni oo maaragtay yani dhuuriyo ah oo maaragtay dadka kala yaqaana, oo qofka maaragtay ay waxgelin karaan qofka kale kala yaqaana, wa balaayo khatara wa. Marka khadkii maaragtay yani ay markaas bilaabeen, ay markii xaggii ay si saxa noogu keeneen. Marka say noogu keeneen? Marka waxay noogu keeneen ayagoo leh, u fiirsayaa, ayagoo leh, waxay yidhaahdeen nimankan oo maragta maarata muxuu ahaa, Etoobiyaanku waa idinku dhibtoodeen, waa idinka saaraynaa, laakiin ciidamo kale ogolaada, ciidamo kale ogolaaday. Warka nooga bilaabay. Ciidamo kale maxaa laga rabaa? Ciidamo kale maxaa laga rabaa? Waxaan idhi marka aniga, marka waxaan idhi ciidamo kale maxaa looga baahan yahay? Sababta waxa wey meeshii wadaadadu joogaan waa nabad waay, oo nabadooda waxa weeyaan waa shay caadiya waay, oo maaragtay yacni layskuma dhaco. Midda labaadna waxa weeyaan mid warlordna ma jiro, dagaal warlordna ma jiro, dagaal qabiilna ma jiro. Maxaa marka ciidamada kale looga baahan yahay? Hadda fiiri, hadda bisaraaxa waaye, waa nimankaa niman khatara wa, bisaraaxa waaye, ilaa meelay wax kusoo ogyihiin. Bisaraaxa waaye, waxay dhaheen annaga dowlad diineed idiinma rabno, dadaa dowlad nidaamka iyaga ku dhaqantaan idiin rabnaa. Saan marka idin wax idinkugu ogolnahay, wax nooga qaata, ciidamadaanuna annaga nidaamka iyaga ilaalinaya. Waa siday hadda ku joogaan, saas waay, nidaamkooday ilaalinaya, nidaamka ayaa ma ilaalinaya. Soo ma jeedi? Bas marka arrintaas marka shariifka marka meesha ay fag nooga tiri waxa weeyaan asagii marka wuxuu qaatay nidaam diineedna looma ogolo dowlad diineed, ee waxaan aan qaadanno waxa naloo ogolya. Markaasaa waxaa dhacday wax hadda ta dadkii intuu kala tashaday oo dadkii intuu tale ka geliyeyna waxa weeya sida runtaa markii dambe Nairobi oo maarata isu muwaafaqad, markaas Nairobi waa u dirnay, laakiin waxay ahayd nimankana waxay lahaayeen nala hadla, la soo hadla, markii wixii aad aragtaana soo celiya. Muwaafaqada halkaasuu ka dhiibay. Markuu soo celiyana waxaan aragnay in maaragtay yani xataa warqadii la qoray waa aragnay. Waxaan waxa weeyaan wixii aan rabnay iyo meeshaan u soconnay midda ma ah. Shariifka marka waxaan ku kala harnay waxay ahayd nidaam aan maaragtay bahalkii diineed, dowlad diineed idinma ogolin, ee nidaamka iyaga wax nooga qaata, iyo bahalkii maxay ahayd, iyo nidaam diineed aan ku nimid, intaasna aan raadinaynay, haddana asagaa rabna. Warku saasuu ahaa, isnicid ma ahayn. Waxaan isku nacnaba asal ahaan maba jirin kale, aniguna dabcigaas mabeliiba aslan. Soo ma jeedi? Marka halkaasaan marka ku kala haray isagii. Marka nada waxaanu qaatay isaguna khadar wuuna sheegay oo maaragtay waxa uu hadda qariyey maba ahayn, oo mahalkii meelo badan oo ka sheegay oo dadka kula kulmaayay, hadday maaragtay Eritreyada nafteeda tahay, hadday maaragtay bahalkii Masar tahay, hadday Nairobi tahay, wuu sheegay. Ha nalooma ogolow dhahay, maaragtay bahalkii dowlad diineed nalooma ogole, sida wax nala kugu ogolyahaan wax u qaadano. Saasay ahayd warka. Wixii kaloo de asaga ku jira asaga u taallaah oo warkaan maaragtay oo London ka yiri oo duuban oo markaa internetka ku jirana wax badanaa laga fahmaya, wax badanaa laga fahmaya, wax badanaa laga fahmaya. Marka waxa weeyaan kiskaas marka shariifka noocaasay ahayd. Marka waxaa kaleeto jirta warkaas si aan u dhammaystiro, waxyaalo badan oo dadku marka ay maaragtay igu qabsadaana jirta oo maaragtay ay ku calaacalaan ay yidhaahdaan markii aad timid oo Asmara aad ka timid inaad maaragtay shariifka maaragtay aad waa kuwan caybkaan waaba isku dayeen oo inta shir ii qabteen ay maaragtay halkaasay maaragtay ay rabeen shirar gaargaara iyo shirar weyn iyo shir midno maaragtay bahalkii kulli waxaasoo dhan waa ii qabteen. Oo iyagu haddii waa kaalay kaalay oo shariifka aan kuu geyna raac. War shariifka waxaan isku khilaafnay ma ahan shaksi maaha. Xataa waxaa dhacday si maaragtay aada u fahamtaan, wadaadadayadii oo raggayagii ahaa ayaa saddex nin oo weliba madax noo ahaan jirtay inta ii yeedheen waxay dhaheen ninkan dee waa walaalkaa waaye, bahalkii maxay ahayd, Waa sidii Cali iyo waxaa tihiin iyo Mucaawiye ama Xasan iyo Mucaawiye, kaalay oo maaragtay u tanasul. Markaasaan idhi hadday tii Cali iyo Mucaawiye tahay ama Cali iyo Caydiid tahay, tanaaba aa ka dhaweyde, waxaan idhi lagalama hadleenaan idhi. Sababta waxa weeye aniga tanasulku waa ii sahlay xaggaasi, yacni markay maslaxada joogto dadkuna waa igu yaqaanin. Markay maslaxa joogto ha waa caadi, laakiin markay mabda joogto waa ka duwanaa, run waa. Markay mabda joogto waa ka duwan, sax waa. Marka waxaan idhi labadaas day tahaaba ma yani ma oo laygalama hadleenaan idhi, ana tanasuli laha. Laakiin kiiskan waxaan idhi kiiska u sharaxay saas saas waa. Xataa Qadaafiya igu yimid maaragtay bahalkii maxay ninkan waa ku khiyaamay caynkaas oo kaleeto, waa ogahay mar war waxaas ma jiraanaan dhahay. Waxaan idhi wax hadda khiyaamo aniga shaqsigayga ma jirin. Kiiska marka saano waa u sheegay saan iyo saan iyo saan u ahaa. Isaga marka xoogaa dadka thawriyiinta iska ahaayo wuu gartay meesha ciladu ku jirto, wuu iga aqbalay ficlan. Maxaan ku ogaaday inuu iga aqbalay? Waxaan ku maaratay waxaan ka ogaaday afoorgahan ka ogaaday oo idhi maxaa yani siduu maaratay kiiskaygii oo u qaatay. Wuxuu yidhi aad uu kuu fahmo ugu dhahay. Ha, marka ilaa isagaa isu kaayo keenay. Markii isu kaayo keenay isagu markii nalama joogin, laakiin markii maaratay meeshii aan ku kala baxnay ayaan maaratay isagii dib u kulanay. Markaasaan weydiiyoon iri ninkii maxaa siduu fahamkiisu muxuu ahaa iga qaatay. Marka wuxuu yidhi si 100% kuu fahmo ugu dhah. Waana sidaasoo aniga si waxayga waa iska wax sariixana ah, sirna mabale aslan, sirna mabale. Waxaygu waa wax iska cad waaye, qof kasta uu fahmi kara wa. Saasay marka ahayd. Markii aan imid, marka halkaan aan imid, waxa weeyaan oo maxaan sameeyey marka tago cayrku waa isku dayeen inaan maaragtay caynkaas aan aqbalo, yani si aan cilmi ahayn oo iska maaragtay caatifi ah, oo hawiyahooda maarata saas iskaba ahaayeen, waa dad iska caatifiyiina waaye oo iska masaakiina. Marka waxa weeyaan si caatifi ah maaragtay kaalayo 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 kaalayo, war waxaan saas maahane. Waxa weeyaan waxaan nidaamkan waxaa nidaama lagu kala tegay iyo mabdae waxa weeyaan ukaadiya. Markii aan imid waxaan kaloo sameeyey ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Cali Cumar, oo markaas maaragtay yacni runtii saaxada isagu maaragtay yacni sidii aanba maaragtay maxkamadaha dagaalkiiba aan u galnay saaxadaha, saaxadda isagu joogo wasiir daakhili amarna ahaa oo isagu saaxadana joogo wax maamulayay, aan u yeeray. Markaan imid marka waxaan yidhi walaalow, horta iskhilaaf waa dhacay, sax waaye, laakiin iskhilaafkuna wuxuu ku salaysan yahay dee saas iyo saasuu ku salaysan yahay. Marka annaga marka waxaa jirta nimankan gaalada ah oo meesha jooga annagu cadow waan u naqaanaa, inaan la dirirnana waa naga go-anta. Bal fiiri hadda warkaas u fiirso, inaan la dirirnana waa naga go-anta. Marka si kastood adinku isku tihiinba waxaan rabi lahayn magaalada annaga iyo adinku sidii aan maaragtay aan ku wada joogi lahayn ayaan rabnaa, ee kiiskaas maaragtay aan ka tashanno aan ku iri. Wuxuu yidhi u malay maa inay suuragal tahay. Waxaan idhi oo maaragtay hadda anagu maaragtay kiiskaas ma goyn karno. Markaasaan waxaan ku yidhi, waxaan u isticmaalay kelimo cajiib badan oo Ibnu Cabaas laga wariyey markii ninka rabbaaniyiinta, markii kelimadaas rabbaaniyiin Ilaahay qur-aanka uu ku sheego, ayaa waxaa la weydiiyey Cabdullahi Ibnu Cabaas. Markaasu wuxuu yidhi baan idhi, waa waxa weeyaan alladii yucallimu annaasa sigaara alcilmi bacda qabla kibaarihi, dadka culummada dadka bara cilmiga yaryar, soo ma jeeda, intaysan midka waaweyn barin, aan rabbaaniyiin la yidhaahdaa ow dhah. Marka waxaan idhi war waxyaala waxaa jira kor haddii la iska khilaafsan yahay hoosta maaragtay in wax laga hagaajin karaa jirta. Ee waxa weeye waxaad yeelaysaan isku noqda, ee waxaad yeeshaan sidii aan maaragtay annaguna aan yaraha ku yacni xaajis annaga dhexdayada aan u samaysan lahayn oo maaragtay yacni kala maaragtay gidaar aan annagu aan ku kala joogno aan u samaysan lahayn aan rabnaa. Isku noqdee kiiskaas walaalo waxaad yeeshaa yacni si jiddiyana u gala, warna iiga keena 3 beri kadib bes. Markaasuu may intuu ta noqdo maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxaa dhacday maaragtay maalintii labaad inay ahayd baa u malaynaya, maalin saddexaad midkay taa ma aqaan, ay iyagu dagaalka nagu soo qaaday. Wabilaahi caleyk, iyaga dagaalka nagu soo qaaday.
Annagoo ka war dhowrayna inay warkaas maaragtay wax nagala qaataan, ayagaa dagaalkii nagu soo qaatay. Waa da mubarir waa iska tahay oo maarata maadaama la iskhilaafsan yahay, iyaguna awooddii ay haystaan oo maaragtay yani ciidamo kalena ay u joogaan, yani caqligu waa iska yahay. Midda kale waxa weeyaan, hadda nimankan meesha joogaa ayagaanba u ogolaynba inay maaragtay bahalkii maxay ahayd in meeshan heshiis ka dhaco, ilaa ayagaan joogeyn ma joogi karaan haddii heshiis dhaco. Waxa lagu heshiin karaana waa waxa ayagii khilaafsan waay. Saasay ahayd dagaalku, saasuu horta ku bilowday. Kadibna haddeed wixii maaragtay bahalkii maxay alle qadara a dhacay. Taas marka waxa weeye waa kiiskii Shariifka waay. Dagaalka na dhex marana saasuuna ku bilowday, saasuuna asuushiisuna waa saas oo nimankan maaragtay yacni noo sheegoo na yiri diintiinaan aan ciidamadan kula dagaalamayna oon ku celinayna, oo aan anigu idhaahdo saddun can sabiilillaahi u jooga. Soo ma jeedi? Nimankii saas ahaa la dagaalankooda annaga waxa weye waxaan u aragnay waajib inuu nagu yahay. Sababta waxa weye diintayadii inay la diriraayaan aan ogey, ayakuna hadda nimankii ayaa maaragtay bahalkii ay hoos jooga, iyaguna nimankii hoos jooga nimankii. Marka waxa weeyaan kiiskaas marka waa kiis imaan kara waaye oo maaragtay meesha imaan kara, laakiin qof gaara aan hadda aan lagu sumadi karin. Adaa dagaalka bilaabay, waxaas saxma dagaalka ayagaa bilaabay, laakiin dagaalkaanu waa imaan karay. Sababta waxaa weeye maadaama la iskhilaafsan yahay, sida maaragtay ninka la yidhaahdo Cabdulqaadirba uu yidhi, waxa weeye dagaalka mar haddii la iskhilaafsan yahay dagaalku waa imaanaya. Saxaabadii baa ka maarmi waayey. Laakiin hadda waxa weeyaan kiiska saasuu kala ahaa, niman maaragtay leh diintiina ma ogolin oo saas ku jooga, iyo niman leh anagu diintayadii inaan helno oo xornimadayadii aan helnaa daruuri ah, iyo niman nimankaas hoos jooga. Waa labadaas qiso waay, labadaas qiso waay. Arrintiina ilaa hadda kama zuulin sidii, ilaa haddas kama zuulina, waa isla sidii waay. Waxaa jirtoo kale wiilku soo qaaday, wuxuu yiri baalkii maxay ahayd, adoo maxbuus ahaad aad hadlaysaa, macnaa waxau fadilayaa shabaabku se intaas kuuma ogolaadeen. Waa run oo hadda niman wadaadaahaba iga kaafiyey arrintaas. Niman wadaadaha jira ay u yeereen, markaasay waxay dhaheen mar ay marka hadal u ogolaadeen ay waxay dhaheen, ma idinla hadli karnaa? Haa. Marka siday ii sheegeen waa ragga qaarkood ii sheegeen. Marka waxay dhaheen wixii waxay dhaheen wararkii ay dhaheen waxaa ka mid ahaa wixii cadowga laga rabayna adinkaa laydinku arkay, wixii cadowga ma adinka laydinka rabayna cadowgiyaa lagu arkay. Waxay marka miisaal usoo qaateen aniga oo waxay leeyihin Xasan Daahir adinka nimankaad xirtaan lama arko, meelay jiraan lama yaqaan, waxaad ku samayseen lama oga. Soo ma jeeda? Xasan Daahirna waa kaasoo waxa weeyaan maalin walba waa hadlahayaa, bahalkii maxay ahayd meeshay ilmuhu ku dhalahayaa, warkii dadkii waa la soo booqanayaa. Waa sax, raggaasaaba iga kaafiyey. Soo ma jeeda? Laakiin macnaheeda maaha waxyaalaha idinka khaldanay ka mid tahay, waxyaalaha idinka khaldanay ka mid tahay oo waxa weeyaan hadda ninkaan markaa waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cabd maya, waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cabdi, ha taasaan soo ilo, Yuusuf Cabdi Cabdulle aa la yidhi oo saasa u qoran, Minnesota jooga. Marka dee yani marka meesha uu joogo qofku caqliyadeeda waa leeya, waa ogahay maaragta hay-adda haaro la yidhaahdo meelahaas ka mid ah, Humanitarian African Relief Organization saas oo kale ayuu ka mid yahay iyo waa ka madax wuxuu yidhi maaqaan meeshaas ku arkaa. Marka macnaha waxaan ujeedaa yacni waxyaalaha idinka khaldanay ka mid tahay gaaladu aada la joogtaan, waxyaalo badan ay hadda muslimka jooga oy uga fiican yihiin, waxyaalo badan ee muslimka joogay duwalka islaamka jooga ay uga fiican yihiin oo de ayagu ay maaragtay ay hoos joogo, ayagu ay maamushaan. Soo ma jeedi? Inay marka iska fiicnaysiiyaan oo ay sidaas la yidhaahdana ayagu waa ku farxayaan, waa ku farxayaan, adinkaa ka fiican inay yidha sidaas noqotana ayagaa ku talagalay, ayagaa ku talagalay.
Marka yacni waxyaalaha idinka khaldanay ka mid tahay, yacni qof oo muslima oo qalloocan ama wax ka qalloocan yihiin iyo gaal, soo ma jeedid? Ma yani gaalkaa fiican si cumuuma looma dhihi karo, laakiin waxbuu kaga fiican yahay waa la dhihi kara, soo ma jeedid? Marka xataa kuwaan markii maraan ayaan aan niqaashaynay, maray maaragtay yidhaahdeen fiiriyaan la waxa weeyaan hadda waxa weeye waxa laygu haystaaba waxay tahay nimankaa maxaa uga beri noqon wey. Marka baraa'ada iyo waa maba yani dadku waaba iloobeena umalaynaya. Waxaa la yidhaha baraa'ada almahalki maxay ahayd, almahalki maxay ahayd, baraa'ada iyo cadaawada dadkii waaba iloobeenba, alwalaa walbaraa wixii la oran jiray waaba iloobeenba. Dadka maaratay boqolaal sanaa la haystay waaba iloobeenba kiiskii oo dhan, wadaniyadii wax maarata qashinaha loogu bedelay. Marka waaba la iloobayba. Marka waxa weeye qofka dadka muslimka ahi ama ha qalloocnaada amase qalloocnaanine lagama beri noqdo, ficilkiisa waa laga beri noqon karaa, sidii nabigii oo u yidhi sala allahu calayhi wasalam kiiskii Khaalid ibnu Waliid ou dadka maaragtay laayey, uu yihi allahuma inii abra'u ilayka bima sanaca Khaalid. Khaalid wuxuu sameeyaan ilaahu kaaga beri ahay. Ninkiina kama beri noqona, waxa weeye hawshiisii hore u watay oo hore ugu magcisiiyey, soo ma jeedi? Mas-uuliyaddiisiina xataa kama qaadin, soo ma jeedi? Marka yani qofka muslimka ahi qalad waa gala, ficilka waa laga beri noqon karaa, laakiin dad ummad dhan oo muslima ka beri noqo war saxa maa, mana suuragala. Weliba si aad u ogaataan, dadka muslimiinta sheegta waxa ugu liita oo ugu xun oo ugu qaab daran nimanka shiicada la yidhaah. Yacni dad muslim sheegta oo ka xun nimankaa ma jiraan adduun iyo aakhara min, soo ma jeeda? Dad ka xun ma laha. Waa nimanka keliya xataa saxaabada lacnada waayo, soo ma jeeda? Yacni Cumar iyo Abubakar iyo kulli waxaas waa nimanka lacnada waayo oo maaragtay gaalo u yaqaana, soo ma jeedid? Ama munaafiqiin u yaqaana. Waxaa qashinkaa nimanka yaqaan waay. Ayagana hadda maaragtay markay maanta ay tahay ayaga iyo gaalada markay tahay, ayagaana xiga oo ayagaa u hilinayna, soo ma jeedid? Waxaan hadda caalamka ka jiro oo maaragtay iska doqomadaahi oo waxay yahaan iyo meelay u socdaan midna aan oqon lagama hadlaa. Laakiin qofkii laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah qofkii lihi si kasta uu xun yahay, waxa weeyaan asagaa kugu leh walaa, asagaa kugu leh wilaaye, asagaa kugu leh walaalnimuu kugu leeyahy, ayadoo la diriraayo xataa oo saxaabada xataa ayakoo dirireen haddana walaalnimadu ma aysan ka go'in, walaha walahuna kama go'in, berina kalama noqonin, soo ma jeedi? Waxyaalaha marka yacni cilmi ahaan dadka ka khaldanay ka mid tahay. Marka adigoo gaalo xumo aad la joogto xoogaa maaratay waxaan dimuqraadiya qashinka maarata waktigaa faasiqada yani ku joogjooga oo rabaana ummaddii inay kusoo jiitaan, wax kaloo kusoo jiitaanna aysan jirin, oo cunsuryada iyo waxa qashinkaa ka dhex socda aad adigaba aada og tahay, iyo dilka iyo qashinka iyo waxa iyo fusuqa iyo maarata muxuu ahaa dabakafuulka iyo qashinka iyo luudnimada iyo qashinka waxa ka socda aada og tahay, inaad maaragtay bahalkii ka dhigtid, inaad ka dhigtid maaragtay dad oo fiican oo ayaga maaragtay aad ama miithaal ka dhiganaysid ama aad maaragtay bahalkii ama kuwo la socda. Waxa weeyaan waxaas niyaho wax saxa maaha, waxaas wax saxa maaha, wax saxa maahan. Waxa weeyaan nimankan xataa marka mar weynaan waxay yidhi maxaa nimankan ugu dhegan tahay? Markaasa waxaa yidhi laba waraa idhiyo, marna waxaa idhi maaragtay dee ayagaa idin dhaamaan ku idhi, ayagaa idin dhaamaan. Sababtu waa maxay? Waxa weeye dee nin gaal la socda oo gaal ku hoos jira oo gaalku awoodiisii yahay iyo nin maaragtay bahalkii wax uun ka qaldan yihiin laakiin muslima oo le ilaahay dartiisaan u dagaalamaya, dee wax bi'in waa meesheeda waay, oo sidii Khaalidba wax bi'in meesheeda waay. Laakiin waxa weeyaan wuxuu waa kala duwan yihiin. Maxaa ku dhacay din? Marna waxaan idhi nin maaragtay xooga arrinta igala niqaashayay aan waxaan ku yidhi nin mas-uul ahaa, kulligood mas-uuliyiin ahay, oo maran xoogaa aan maaragtay wada hadal aan galno.
Ay dhaheen ay ahayd. Markaas waxaan idhi, nimanka waxna waa naga xeeyeen, waxna waan isku diidanahana, maxaa naga ka dhexeeya? Sani dagaalku waa naga dhexeeya. Bal markaa u fiirsaya, dagaalku waa naga dhexeeya, sababtuu dhah. Markaas annaga waana la haystaa hanin, cadow waana haystaa, cadowgaan inaan iska kicinaan rabno. Kiiskan marka waa isku xawaana, waa isku waafaqsanahana. Markaasuu yidhi, maxaa ku kala duwantihiin? Dagaalkii dadka iyay ku dareenaan dhah. Warka bal fiiri, yacni dalka dadka yagii aan u dagaalamayna ayaka oon xornimada u rabnay ay ku dareenaan dagaalkii. Soo ma jeed? Markaas wallaahi bilaahi calaya wuxuu yidhi, waa runo, waana la haystaa. War maalin walbana way ku hadlaan in la haysto, way ogyihiin inaysan xorahayn, waa ogyihiin. Qaraarkii maalintii dhaweedaa maaragtay daliil u ahayd oo maaragtay bahalkii muxuu aha, warqadii Maxamed Idriisi aan ku maaragtay uu ka hadlahayay, aniguna maaragtay isaga aan ku haystay aa daliil u ah. Niman ma'muuriina waaye, niman la amro waaye, niman laga xoog badan yahay waaye, niman la haysta waay, waa saas waay. Soo ma jeedi? Marka ayagu dee ayaguna maaragtay waxay raaliya iskaga yihiin, sababta waxa weeye ayagay meeshii u makaninayaan, waa saas sida iyaga la taa waa. Laakiin annagu waxaan u haysanaa kulli gurnimaan u haysanaa, waana la haystaa kuwaan maaragtay mahalkii maxaa nala kaga dhigaayo, kaarka nala kaga dhigaayo iyo ay wax weeye, annagaba waana la haystaa. Ayaguna waa gun, annaguna gunnimadaasaan ognahay, waa ka diriraynaa. Intaas waaye waxa maara meesha ku jira. Soo ma jeedi? Soo ma jeedi? Marka walaalayaalow, haddaa waxaas haddaysa idinku jirin, dee waxa weeyaan sidii dee qofku uu maaragtay dareenkiisu uu kale u yahay buu hadlaya. Ila qofku wuxuu mas-uul ka yahay caqligiisu siduu yahay, mabda'iisu markaasuu yahay, dareenkiisu suu yahay, waxa weeyaan maslaxadiisa sida ay tahay uu arkaayo. Waxaasaa qofka xukuma, waxaasaa qofka xukuma. Marka dee waxyaalahaas aan annaka dareemaynin, haddaanan dareemaynin, waxa weeyaan waa gartiin maaragtay sida kaleod u hadlaysaan. Marka waa gartiin saad kale u hadlaysaa. Waxaa kaleetoo jirta oo maaragtay waa ila dheeraaday, raalli ahaada, oo awalna waa ka sheeganayseen warkayga. Waxaa kaleetoo jirta nin la dilay. Horta asalan baa si aad u fahamtaan, aniga dadka qiimay iigu fadhiyaan, Ilaahaygaa ka weynoo qiimo ugu fadhiya. Oo waxa weeyaan qofka in xaqlu Ilaahay baa sheegay, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Waay xaq waxaan ahayn qof nag in lagu dilo Ilaahayna ma ogola. Aniguna halkaasaan taagan, halkaasaan taagan. Midda kaloo aniga iigu sii jirtaa waxa weeyaan dadkan Soomaalida ah waa dad maaragtay qaraabadaydii ah, waa dad dadkaygii ah, waa ayagaan u dhibtoonaya aniga ujeeda, ayagaa qiimo iigu fadhiya, ayagaa qiimo iigu fadhiya. Anigu hadda dad kale iyo dal kaleoo intaan tago aan maaragtay bahalkii maxay ahayd aan wax ka samayn karo, yacni dadkaas hadda dadka iska raacsan waa iska dhici kartaa oo maaragtay bahalkii maxay ahayd ama mabaadi ha ahaato ama dhuuni dhuuni ha ahaatee, taas waa kiis kale waaye. Laakiin aniga meel dadkayguna dadkuna ay dadkaygii yihiin, ay qiimo iigu fadhiyaan, anna aan qiimo ugu fadhin karo, dantooda iyo diintooda aan doonayo, dadkan Soomaalida waa saas darteeda. Marka aanan maaragtay aanan dadku wax weyne aanay iigu fadhiyan. Walidaalika xataa waxa weeye odayaasha xataa maaragtay kulligood waxaa war guursada, dad badadaan u baahannahay. Waxaa kaloo iigu sii marka dadka saas aniga qiimo ugu fadhiya. Waxaa kaloo iigu sii jirta dadka indhaha dadka u ah, dadka indhaha u ah, hadduu wadaad yahay, haddii uu mutacalim yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu maaragtay yacni taajir yahay, dadka indhaha u ah oo qiimaha dadka maaragtay ugu fadhiya, waxa weeyaan kiiskaas aniga waxa weeyaan in wax loo geysto. Waana ka hadlay ficlan, waana ka hadlay de inay dadku ay dhegey inaad aad ba dadku iima dhegeystaan, run waaye, laakiin waxa weeyaan waa ka hadlay, si fiican uga hadlay. Weliba yani raggaas lagu tuhmaayo ama maaragtay yani sameeya waa kala hadlay, iyagaan si toosa ugala hadlay, una dadka dhaaf oo dadkaas maaragtay wadaadada iyo magacisiga iyo dadka indhaha iyo dadka dhaaf. Yani khilaafku waa maanta waa jiraa, laakiin beriyaa laga yaabaa inay ku anfacaan.
Oo xataa waxaan usoo daliishaday nin maaragtay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam uu ku yiri, inta maaratay Cumar ku yiri maaratay, intuu kala tashaday maaratay nimankii waxay ahaayeen Beder lagu qabtay, markaasuu kala tashado maaratay Suhayl ibn Camr seen ka yeela. Markaasuu yidhi ilka nin khatiib oo khatar oo ahaay, ilka aan ka bixin. Markaasuu yidhi berri inuu ku anfacaa laga yaabo. Tiisaan usoo daliishaday. Marka dadka berri inay ku anfacaan laga yaabo waa la ilaashadaa. Dadka berri inay ku anfacaan laga yaabo waa la ilaashadaa. Dad maadaa dad cirka ka keensanaya, dadka waa la ilaashada. Marka wax weeyaan marka waa saas waaye. Saas darteed marka walaalka igu haysta dadka dadaa aada laysay, dadaa maaratay magaciisa agtaada waa ka dhinteen, waxaas ma jiraan. Waxaa jirtoo kaleeto kii ay ii suuro gashay inaan ka hadlana waa ka hadlay, alxamdulilah, oo wax yaallo waay, oo kii aan ii suuro gashay inaan ka hadlo, kii kalena qabli qalbiga aan ka diidana. Weliba waxa jira ragga uu soo qaadqaaday waxa weeyaan, walilaahi alxamdu, waa rag aan aqaanay, weliba aan asxaab ahayn weeye kulligood. Inta hadda uu sheegay bahalkii maxay ahayd ninka la yidhaahdo Shahiid iyo bahalkii maxay ahayd Cabdullaahi, ninka la Cabdullaahi, bahalkii maxay ahayd Cabdulqaadir Cabdullaahi Waayeel iyo ninka la yidhaahdo ninkii la oran jiray Xadow iyo kulli raggan asxaab ahaynay ahayd. Aan kala leexana, laakiin ragga qiima iigu fadhiyay ahaayeen, rag qiima iigu fadhiyay ahaayeen, weyn iigu fadhiyay. Weliba waxyaalaha la yaab kale si gaar ahan maaratay waayeel aan gaar u ahayn oo maaratay yacni, laakiin waana runtii waxyaala aan kula yaaba way jirtay oo dadka wuxuu ahaa oo waxyaalaha dadka in la ilaashado aan jeclahay weliba uu ka mid ah. Dadka wuxuu ahaa haddii uu mas'ale inuu ka hadlo ama uu naqdiyo uu damco, aada moodeyso maaratay cirbad caaradeed wax ku jira inuu la soo bixi karo. Dadka iga yaabiyu ahaa. Marka waa isdhihi jiray, ninhow maxaa kiiskan maxaa u niqaashi weysay maaratay, waa taqaanaa maaratay naqdiga waa taqaanaa, maxaa kugu dhacay? Marka magaciisina waa runo, kiiskaas waa kula yaabanaa labadoodaba, laakiin yacni rag aada qiimo iigu fadhiyay ahaay, rag aada qiimo iigu fadhiyay ahaay. Laakiin maaragtay dee wixii ii suura gala markii inaan ka hadlana waa ka hadlay, waxaysan ii suura gelinna Cabdulqaadir Gacmayna shiikhaygii u ah, Axmed Xaajina waxa weeyaan ilaa yaryaraantiisii aan asxaab ahayn. Soo moojada dadka nooca aan dhihi jira waaye maaragtay bahalkii maxay ahayd meeshii Cali oo saxaabada ka joogo uu noo joogo, nin aada iyo aada Ilaahay cilmina siiyey, caqlina siiyey, dabci fiicanna siiyey uu ahaa. Weliba aan raggii maarata aan ku qabsaday markii maaratay arrintiisu dhacday aan ku qabsaday. Soo ma ujeedid? Marka kiiskaas marka waa saas weeye oo dadka aniga maaragtay yacni wixii aan ka hadli karna qaara waxay ugu cabsadeen nin wiil maaragtay dhalinyaro ah oo Maxamed Tahliil la oran jiray oo maaragtay asagana saasoo kale loo dilay. Yacni qof iga argagax badnaa ma jirin wiilkaas, dee nin khaasi oo ah. Markaas qolo qaraabadiisa ahi waxay xataa yidhaahdeen Xasana maaragtay ka dambeeyey. Qaara ilaa haddadaas maaragtay maxaa xataa mana kana aanan ka hadlin oo shucuurkayguba waa yaraha ma caadi ma ahayn. Markaasuu nina wuxuu maaragtay igu qabsaday, isagana aan qaraabanahay laakiin aan iska xigno, waxuu ilaa hadda iiga maqan yahay, maxaad maaragtay Maxamed Tahliil aad maaragtay uga hadli weysay markii ninka la yidhaahdo aan wiilashii maaragtay Cabdilfataax iyo markii aan ka hadlay uu iiga maqan yahay ilaa yowmina haada uu ii haystaa, maxaa uga hadli weysay adiga raggaama ka hadlahaye? Soo ma jeedi? Marka dee hadalku yani mar kastana kuma magaciisaysna, yani qadaayaduna markaas inta ay tahay ayay maaratay magaciisyoobina iyo xaaladaadu sida ay ku xiranta. Laakiin waa ka dambeysay iyo xaalad maalkii maxalkii maxay ahayd iyo maxaadan uga hadlin, waxaasoo dhan waa cilmi oo iska daciifa waa. Laakiin dadkaan aniga qiimay igu fadhiyaan, ilahi alxamdigiis qiimay igu fadhiyaan. Marka raallina kama noqonin hadday dhacdayna. Cumar waxaa la yidhi nin baa ay yidhaahdeen waa ridoobay, marka masaaladii hele waa dilno. Marka yahuudu ahaa saas inuu ahaydaan umalayna. Kadibna wuu islaamay, waa ridoobay haddana. Marka in la dilana waa sharci, maar sax waaye. Man badala diinahu faqtuluuhu, nabigaa yidhi sala Allahu alay wasalam. Qofka riddadu waa saas waay, hadduusa tooba keeni ka soo noqo. Markaasuu yiri war waxaad wakti u siin weydeen oo caynkaas oo kaleeto oo maaratay cala alaqal maaratay hal muufo inta siisaan maarata xoogaa inaad gaajaysiisaan, macnaha calashaan si usoo noqdo.
Markaasuu yidhi: "Ilaahow, anigu mana amrin." Markii warkii oo tegey oo yidhi: "Ilaahow, anigu ma amrin, haddaan maqlayna raalli kama noqon." Marka warku waa intaas waay. Marka waa saas waay, dadkaas aniga ma amrin, haddii ay dhacdayna raalli kama noqon, haddana raalli kama ihi. Soo ma jeedi? Haddana raalli kama ihi. Marka waxa weeyaan dadka moogta yacni waxaan macluumaad aan lahaynin in la iskaga hadlo ma fiicna. Laakiin haddee anigu tan waa ku faraxsan oo sababta waxa weeyaan in oo la hagaajiyo waa meesha ku jirta wa. Marka waxyaalahaas marka oo waxyaalo badan oo warkuu sheegay, laakiin waxyaalaha hadda kasoo qaadla warkiina waa igu dheeraaday. Waxyaalaha waxaan isiri wax kasoo qaaday leeyihiin meelahaasay ahaayeen. Adigu calaa kulli xaal waxa weeyaan horta anagu amaan xirnaano ama aan dhimano ama aan dagaalano, warka oo aan u joogno waxa weeyaan diintan Ilaahay aynaan hirgelinno aan naga go-an. Yaryaraanaan kusoo bilownay ilaa yowmina haadana waa ku taagan. Haddaan ku dhimano dariiqaas waa alxamdulilah, haddii nala ku dilo waa alxamdulilah, haddii maaragtay bahalkii aan gaarnana waa alxamdulilah, intaba waa sax waay. Laakiin waxa weeyaan dadku meel in oo meel ay dadka dambe ka nudaan, sida Maxamed Cabdilla Xasan oo kaleeto, meel laga nudi karo uga tegi, meel laga nudi karo uga tegi, qof waa u taariikh waay. Saasoo kale marka meel laga nudi karo inaan uga tagno iyo inaan gaarno, labadaas mid waay. Haddaan xirannahay waa ku taagannahay, haddaan maaragtay dagaalamayno waa ku taagnayn, haddaan dadka u sheegayno waa ku taagannahay, haddaan maaragtay dadka la hadlayno oo maaragtay bahalkii maxay tawxiidka ka saxayno waa ku taagannahay, haddaan maaragtay bahalkii maxay sunnada barayno waa ku taagannahay. Alxamdulillah, wax badan wax badanaa Ilaahay gacantayda kusoo qabtay. Waxaan sheegaya dadka maaragtay xarakaadka islaamiga ah oo dhan aan sheegaya, wax badanaa Ilahay gacantayda kusoo qabtay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka inaan gaarnana waa suuragal, inaan hadda annaku gaari weyne ilmaha iyagu gaaraan ama dadka iyaga, dadka dayaga gaaraan iyo dadkii naga dhaxlay iyo kulli iyo dad kale in Ilaahay usoo bixiyana waa suuragal waay. Wixii marka hadda dadkan hadda calaananayana waxa weeyaan waa sida agtaada waa ka dhinteen, waa ka dhinteen. Maxay tahay waa ka dhinteen? Kama dhiman, qofku waa dhimanaya haddii uu maaragtay xagga ku dhintay, xagga ku wax loo qoray waaye, soo moodee. Laakiin annaku mana ana amrin, mana raallina kama ihi, mana aanan amrin, raallina kama ihi. Soo ma jeedi? Dadka annaga qiimay noogu fadhiya, qiima noogu fadhiya. Marka wadaadkii xataa kelimo sheegaya mar balligow canii walow aaya buu yidhi, ninkii aayad fulinaya, ninkii hal xadiid fulinaya, ninkii maaragtay looxa qur-aan kusoo dhigaya, ninka maaragtay bahalkii maxay ahayd tawxiidka fidinaya, ninka sunnada fidinaya, kulli waxaasoo dhan waa waxa weeyaan waa isku safaana, isku safaanahay, hal khadaan ku wada jirna kulligo, min alif wax mala laga soo bilaabo ilaa maaragtay qimatul oo maaragtay nabigu sida uu sheegay oo maaragtay oo jihaadka ha waxa weeyaan intaasoo dhan isku khad waay. Soo ma jeedi? Marka kuwaan maaragtay hadde maaragtay bahalkii maxay ahayd markii ninkii maaragtay yidhaahda waa jihaadaaba khawaarijta ka dhigahayana, hadda waxaas maaragtay waa ka hadli doonaa insha Allahu tacala, hadda korna waa ka hadalna. Waxaas wax macnala maaha. Waxa weeyaan wadaad waxaa jiraahdaa masale ku qalloocatay waa iska badany, wadaad masale ku qalloocataan iraahna. Marka waxa weeyaan isaga cilmigiisa iyo caqligiisa iyo mustawihiisa ka hadlaya. Ha ilaahayna diintaan hal qof oo Nabi Maxamed ka sokeeya maskaxdiisa kuma aruurin. Waa wax Ilaahay ballaariye waay. Ha tawxiiday leedahay, sunnay leedahay, salaaday leedahay, zakay leedahay, xajay leedahay, waxa weeyaan maaragtay ciiddaa wax ka badan oo sunanahay leedahay, waajibaad kifaa'iyahay leedahay, waajibaad cayniyahay leedahay. Qof walba markii wax uu ka fuliyo uu ku mahadsan yahay, waana lagu qiimaynaya. Wixii uu ka qalloocdana waa laga saxaya, hadduu sixi waayana waa lagu ceebaynaya, haddii la sixi waayana waa lagu ceebaynaya. Soo ma jeedid? Ma xataa haddii aan galno waa sidoo kaleeto. Ayeen dhaweed waxa hadda aan islahaa ma adan galabsan, asaguna hadda xujo uma keenin ilaa hadda, aniguna weli aan ka dalbayo ninka la yidhaha Shibli, waa nin waan jeclaa runtii, anjimaan jeclaha, waa cilmi leh oo maaragtay ahlu cilmiya wa alxamdulilah, waa aad aad u jecla. Laakiin maaragtay dee inuu yani is yidhaahdo wadaadku maaragtay waxbuu ku qalloocday waa gartiis waay. Inkastoon dareemayo inaanan is aqoonba, oo aniga hadda lafteedu maaragtay internetka un baan ku bartay, ma aana aqoon.
Isaguna ma u malaynaya inuu yaqaan, mana aanan kulmin. Marka laakiin waxaana dadku iska haystaan oo maaragtay hawiskaaha laga yaabo meeshiisa inuu ka gaaro waa laga yaabo. Laakiin aniga adduunka dadka bidcada ugu neceb aan ahay, dadka maaragtay lana dagaalamo noocay tahaba, waana aqaanaa, Ilaahay xamdigiis waa aqaana oo raggeeda iyo alfaadeeda iyo kullina waa aqaana, kuwii horena waa aqaan, kuwa hadda joogana waa aqaana. Soo ma jeeda? Yacni malihi cilmigaa soo kooba malihi, laakiin waxa weeyaan maanta waa wax oo babasaata aan ku aqaan waaye. Ilaa salafiyada aniga ii horreysay, salafinimada waxaa laga bartaana waxyaalahaas waaye, ahlulbidaca laga bartaa waxyaalaha ugu weyn, tawxiidka iyo wixii kasoo horjeeda, sunnada iyo wixii kasoo horjeeda. Salafinimada aad maqlaysa saas waa tawxiidka iyo wixii kasoo horjeedaad baranaysa, sunnada iyo wixii kasoo horjeedaad baranaysa. Soo ma jeedid? Labadaas jaanibay leedahay khatarka ah. Ha, tawxiidka iyo wixii kasoo horjeeda, bahalkii sunnada iyo wixii kasoo horjeeda, yacni oo tanuna tawxiidkana kufriga kasoo horjeeda, waa inaad taqaanid. Waxa lagu kufriya xataa waa inaad taqaanid. Waay tawxiidka iyo bahalkii sunnadana bidcada kasoo horjeeda. Soo ma jeed? Waa inaad taqaanid. Marka waxaas oo dhan waa inaad taqaanid. Waay wixii hore iyo wixii raacsan maanta, ilaa wixii horaa soo noqnoqonaya. Sidii wadaad Maxaa Xasaan la yidhaha uu yidhi, wax cusub maanaan keenin uu yidhi, maaragtay yani wixii hore unbaa soo qufaysaan buu yidhi. Ha, wixii horaa soo qufaysaan maaragtay. Marka waa run waaye, ninkii hadlaaba meeluu gelaya waa macruuf waaye. Ninkii hadlo kelimad ku hadlaa waxa weeyaan, alxamdulilah, maalina waxaan idhi alxamdulilah, idhi maanta waxaan nin kastoo hadlaay kelimadu ku hadlay meeshay dhacaysa waa garanayna. Marka arrimaha hadda aad sida badan aad qolada salafiyiinta aan lala lahayn waaye, ma lala laha ficlan, dadka kale ma lalaha. Waxa weeyaan tawxiid iyo wixii kasoo horjeeda oo kufri ah, ama kufriga caadiga ah oo asalka ah, ama kufri daari ahoo dadka muslimiinta ku yimid, labadiiba way yaqaanin. Sunnadana way waxaa kasoo horjeeda bidacdaa kasoo horjeeda, tii hore ha ahaato, mid cusub ha ahaato, waa garanayna, waa la garanaya. Horjeed lama lalamana leh, ha lalamana leh maarata arrintaas lalama leh. Soo jeed? Marka laakiin dad ninku meeshii islaamka uu ka nooleeyaba waa ku qadarinaynaa, meeshuu ka nooleeyaba waa ku qadarinayna, waana ku jecelna, waana ugu kaalmaynayna. Wixii qalloocdana waa saxayna, waxaan sixi weyna waa ceebaynayna, soo ma waa sheegayna. Soo ma jeedi? Marka waa saas waaye waxyaalaha aan maaragtay runtii oo Ilaahay lagu manaystay kamid tahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soo ma jeedi? Marka midda kale waxyaalaha oo maaragtay walaalku ka dhawaajiyey waxa weeyaan war yacni waxa oo run waan idhaahdaa dadka maanta jira oo nooca iyaga ahi wax la dilo iyo wax la cayrso iyo wax la xiro waayo. Wax la xiraan ku jiraan idhi anaana ugu fiicanaan dhahaa, waa ku mahadsan yihiin maaragtay, waa uga mahadinaya intaas. Laakiin macnaheedu maaha inaan waafaqsanahay maarata inaan intaas darteed aan ku waafaqaayo waxoodoo dhan maaha. Laakiin intaas oo nuqtadaas oo maaragtay yani waa uga mahadinaya, waa uga mahadinaya mucaamaladaas ka duwan maaragtay waxa maaragtay maalan Masar oo kale lagu hayo raggii. Soo ma jeedi? Maaragtay Ilaahay subxaana watacaala oo maaragtay yani meeshaas markii balaayadu dadka qabsatay Ilaahay maaragtay ku badbaadiyey oo diin badan oo ku badbaadiyey, sida loo gelaayo maanta maaragtay waa loo jeeda. Soo ma jeed? Laakiin waxyaalaha hadda Soomaalidu ay ku dhaantay kamid tahay, xataa midii hore Maxamed Siyaad Barre oo hadda aan maaragtay tii Maxamed Siyaad Barre dilkana laku xukumay, xataa waxa weeyaan waa nala xukumay, laakiin wax kale nolooma geysan. Baynamaa Masaarida sida iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo waxa lagu dhigay wadaadada ay maarata caadi ahayn. Soo ma jeedin? Laakiin waxa weeyaan waa yaraha waa ka gobsan yihiin, run waayo, waa ka gobsan yihiin. Waxa weeyaan lagugu saqajaami maayo, waa lagu xiraa laakiin lagugu saqajaami maayo. Soo ma jeedin? Marmaray maaragtay markii aan xoogaa ay maaragtay ay bahalka iga qaadan jireen, ma kadib waa isaga kay xishoodeen u malaynaya. Waxaan idhi maaragtay haddaad adimada iga xirteen, afkana haddaad iga xirayseen, adinka idiin taalo. Marka waa iska min waa iga kay xishoodeen u malayna. Marka intaas waa ku mahadsan yihiin, laakiin macnaheedu maaha inay maaragtay wax walba sax ay u yihiin ama ay nuugu yihiin ama ay maaragtay baalkii maxaa ma ay sii daayaan hadday maaragtay dareemayaan. Ayagaa idinka faham fiican, sababto waxay og yihiin inaana waafaqin, waa og yihiin inaana waafaqin, waa ka wada hadalnay, waa ogaadeen inaanan waafaqsanayn. Waxaan u xiranaa 8 sano, waa saas waay. Soo ma jeedi?
Marka waxaan yani isbaraaruga adinka laftiina, oo waxa weeyaan waxa la isku hayaa waa diin waay, waxa la isku hayaa diin waaye, maaha shaksi, ma aha shaksi, ma aha. Waxa la isku hayaa diin waaye. Diintan marka waxaa ka mid ah dacwaa ka mid ah, dagaalna waa ka mid waay. Kii haya waxa weeyaan waa dhici kartaa inuu khalad ku galo, inuu khalad ku galo waa dhici kartaa, ma diidaayo. Dee waxyaalahan ka hadlay ka mid tahay oo raggaba laftooda aan kala hadlo, markii horena aan kala hadli jiro, soo ma jeedi? Oo khalad waa dhacaa, laakiin jabahaadku waa sida caalamka o dhan ay sida ka yihiin. Waxaa laga yaabaa inay iyagu ugu dhib yar yihiin. Maxaad jabhadaha maxaad ka taqaaniin? Ha, annagaa naqaanoo baranay. Ha, kuwii shuuciyiintii ahaa naqaanay, kuwii maarata bahalkii maxay ahayd Yurub ka dhacay, maxaa thawra Faransiya maxaa ka dhacay, Amerikaanka maxaa ka dhacay? Waxa waxba dhan noqon bahalkii maxay ahayd kuwii shuuciyiintii maarata China iyo kuwii shuuciyiintii Ruushka maxaa ka dhacay? 25 milyan oo dadkii muslimiinta ahaya ala laayay, 25 milyan waay. Maxaad ka hadlaysaan adinka? Weligay tan oo kale ma arag. War waxaa jabhad maxaa ka taqaanaan adinka? Marka waxaan maarata yani aashayna, laakiin maca haada dadkan dad muslimiina waaye, wax badan inay ilaaliyaan waa laga raba, wax badan inay ilaaliyaan waa laga raba, wax badan inay ilaaliyaan waa la raba. Dadka lamid maaha, waa runoo dad muslima dadka lamid maaha. Haddana waa ku celinaynaa, waa leenahay wax badan ilaaliya oo dadka ilaaliya, walaalayaal, dadka ilaaliya oo shacabka ilaaliya oo culummada ilaaliya oo caquusha cuqaasha ilaaliya. Waa leenahay, waana dhahaynaa, waana dhahnaa had iyo jeer, soo ma jeedin? Wixii laga maarmi waayo waa gaar waaye, laakiin waxa weeyaan dadka walaalayaalow dadka ilaaliya waaye. Waa ku celcelinaynaa, ilaaliya dadka, xuquusha ilaaliya, wadaadada ilaaliya. Weliba waa inay waaninayaan wadna waa kuwin, waa inay dareemaan dadka inay amni yihiin, waa inay dareemaan siday hawshooda u gutaan oo dacwada cala alaqal, dacwada cala alaqal waa inay siday u gutaan, waa inay maaratay yaqaaniin, wa ay maaratay amni ka yihiin wa oo ammaan ka yihiin wa. Marka warkiina waa dheereeye, laakiin waxaan leenahay walaalaha maaragtay yacni sida aad u fikeraysaan wax ka bedela dadka muslimiinta ah oo waxgaradka aan sheegaya. Raggan weliba ninkan waa rag mutacalimiin suu ii sheegay, laakiin tacliin kasta waxa weeya laguma gaaro cilmiga saxa, laguma gaaro cadlina, laguma gaaro waxyaalahan maadiyaadka, cadaalad laguma gaaro. Cadaaladda waxaa lagu gaaraa islaamkaa lagu gaara, islaamkaa yaqaana, islaamkaa laga bartaa. Islaamka waxaan ogaaday xataa dadkan hadda gaalada ahi dadkooda ayaga dadkoodii oo markay diriraan xataa ma maslaxa yaqaaniin, ma kala celi yaqaaniin. Wabilaahi caleyh. Hadda waxaan la yaabay maaragtay Masar iyo Etoobiya maaragtay waxay isku qabsadeen wax iska sahlan waa biyo isku qabsadeen, soo ma jeedi? Marka laakiin haddii labaduba Amerikaanka ay hoos tagaan, eekaa labadaba ilaaliya, soo ma jeedi? Markaasi maaragtay miday hadda ay say u kala bixiyaan ay garan la'yihin, say u kala bixiyaan ay garan la'yihin, soo ma jeedi? Libiya bal Libiya waxa ka socda feeri, wax ay kala bixin karaan male, wax ay kala celin karaanna male. Marka waxaan maaragtay cadaalad meeshaas lagama helaayo mana taale. Waxa weeyaan islaamka ka barta cadaaladda, waxa saxaala iyo waxa kala barta, diinta iyo damaca kala barta, soo ma jeeda? Caqliga iyo bahalkii hawada iyo diinta iyo caqligana kala barta. Wax maarata waxba isaga kii khaldan. Marka xataa waa la weydiiyaa dad, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka wax weeyaan walaalayaal, marka waa warka waxaan uga jeeda waxa weeyaan ku kulaalaanayne, waxa weeyaan waxaan meeshay asalka ay ka ciladaysan yihiin waa diintayadii oo sidii isticmaarku uu noo qabsaday ilaa hadda isticmaar nala ku haysto waay, oo weliba qaanuunkii iyo ciidankii labadaba nala ku haysta hadda, oo dadka iyagu xataa aysan khiyaar u lahayn, soo ma jeedid? Heshiiskoodaysan khiyaar u lahayn, waxaysan khiyaar u lahayn qaanuunkoodaysan khiyaar u lahayn, ciidankoodaysan khiyaar u lahayn, waxa weeyaan isdifaacoodaysan khiyaar u lahayn. Wax maaragtay loo ogol yahay oo macnalihii ma jiraan oo aan ahayn inay meeshaas kursiga uun fadhiyaan.
Oo maaragtay waxa allo loo meeriye ay fuliyaan. Maxaan kaloo haynaa? Soo ma jeed dhibka markana haystaan? Marka saas darteed aniga gobonimo doon anaan idhaahda, gobonimo doon aan ahaan idhaahda. Ciidankiyaana laku haystaa, qaanuunkiina waana laku haystaa, labadabana waana loo sheegay oo inay is ilaalinayaan oo qaanuunkooda ilaalinaya. Eekaa noo sheegay, iyagaa noo sheegay. Weligay tan oo kale ma arag. Marka walaalayaal, baraaruga. Waxaa maaragtay sida aad u fikaraysaan sax maaha. Baraaruga, waxa la isku hayana garta, waxa idinkaga aadana garta, adiga adinka laftiina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.